Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caawa ay ku sugan tahay magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafo ku dagaalamay. Su-aalo badan oo ay isweydiinaysa ayaa mawduucan kaaga jawaabi doonaa. Sidoo kale, yaa ka dambeeyey in ciidamo la geeyo gobolka Gedo? Ma Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobe tallaabo nuucee ayuu qaaday? Maxaa ka jira in diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu hayo waqti xaadirkan gudaha degmada Beled Xaawo? Halkee ayay aadeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo dirtay ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan? Xogo badan oo kaa qarsoon ayaan rabaa inaan caawa kula wadaago, balse marka hore soo dhowow channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena qayb ku noqo saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Mahsanidiin. Waagaag aynu ku bilownay. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo maanta waxaa ka degay askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolkaasi iyo sidoo kale taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Ciidamada kolkii ay ka degeen gudaha magaalada Beled Xaawo, garoon ku yaala durbe waxaa ka hor yimid oo diiday qorshaha ay wadaan ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo taabacsan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Durba halkaasi dagaal ayaa ka qarxay, waxaana dagaalka uu qaatay saacado fara badan. Gudaha magaalada ayaa laysku eryaday, shacabkii ayaa lagu dul dagaalamay. Dagaal saacado socday kadibna ciidamada Jubbaland waxaa u suuro gashay in 80% ay gacanta ku dhigaan magaalada. Muuqaalo lasoo dubay waxay muujinayaan ciidamada Jubbaland oo ku raxleynaya gudaha degmada Beled Xaawo, halka ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya la bursaday. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidanka dowladda ee uu hogaaminayay Janan laga gudbiyey soodinbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, si gaara dhinaca degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysay in Cabdirashiid Janan ay ku shaqaysato, sidoo kalena ay gobolka Gedo kaga xoreyso Axmed Madoobe, kadibna halkaasi ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda. Su-aale ayaa la isweydiinayaa. Su-aalaha adiga laftarkaada isweydiinaysa waxaa qayb ka ah: yaa ka dambeeyay in Cabdirashiid Janan taliyaha NISA ee gobolka loo magacaabo? Sidoo kale, yaa qorshaha wata? Su-aalahaas haddii aan jawaabtooda ku siiyo, sideedaba arrimaha ku saabsan gobolka Gedo ninka ku dhegan ee ku mintidaya ma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo beel ahaan ku abtirsada beesha Daarood ayay u cuntami weysay in Jubbaland iyo Puntland uusan tegi karin, waxna uusan ka goynin. Taa cagsigeeda waxa uu markaan doonayay inuu ka faa'iideysto gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, maadaama Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna dhowaan ku qanciyey in Cabdirashiid Janan laga dhigo taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda uu hogaamiyo, Axmed Madoobena laga saaro toddobada degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Gedo, halkaasna laga hirgeliyo doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaysa inay ka hirgeliso qaybo badan oo dhaca maamulada dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi markii qalinka lagu duugay, durbe Cabdirashiid Janan waxa uu tegey gobolka Gedo maanta, sidaas ayuuna dagaal ku qarxay. Xogtaasi waxay ahayd xogta ku saabsan yaa ka dambeeya ama arrimaha Gedo ka taagan, Xasan miyaa ka dambeeya mise Xamse? Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in mar kale wejigabax iyo fadeexad ay kala kulmayso ciidamadii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey ee u dirtay gobolka Gedo, iyadoo xisid mudan tahay in Axmed Madoobe dhowr jeer hore guuldarrooyin xoogan ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan taariikhda dib u celino, bilo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaara Raas Kamboni, waxaana ciidamadaasi hogaaminayay sargaal u dhashay Jubbaland oo lagu magacaabay Xasan Ciraaqi. Kolkii ay tageen Jubbaland oo ay qabsadeen Raas Kamboni iyo deegaano kale oo ay Badhaadha ka mid tahay, Axmed Madoobe kaarta ayuu la ciyaaray, waxa uuna ka soo ceeriyey deegaanadii ay ku sugnaayeen. Mar kale Xasan iyo Xamse kama waantoobin dharbaaxshadii ku dhacday, maantana dharbaaxsho kale oo labaad ayuu ku dhuftay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe yaa Jubbaland ku haya? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland waxaa ku haya ayaa la leeyahay ganacsato reerkiisa ah iyo xitaa kuwa Soomaaliyeed, wadaaddo madhabyo kala duwan haysta, iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo ay qayb ka yihiin dowladda Kenya oo danaheeda ka dhex aragta maamulka Jubbaland. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga hayaa kansarka Soomaaliya waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalintii uu dhinac u dhaafo Soomaaliyana waa ay toosaysaa. Axmed Madoobe 15 sano wax ka badan ayuu maamulayaa Jubbaland, waxa uuna madaxweyne kasta oo federaalka yimaado uu la u yahay mid la dooda, sidoo kalena la dagaala. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe asalkiisa hore waxa uu ka tirsanaa kooxaha argixisada ah. Markii uu kasoo digarogtana isla ayagii ayuu dagaal la galay.
Magaalada Kismaayo ayuuna qabsaday, ilaa ay haatanna cid ka fujisa waa la la'yahay. Waxyaabaha Axmed Madoobe saaciidaya waxaa qayb ka ah inuu haysto deked iyo airport caalami ah, waana magaalada Kismaayo. Biil ahaan iyo sidoo kale bajad ahaanna maamulkiisa yar ee Kismaayo jooga ay ku filan tahay. Laakiin arrinta culeyska Axmed waqti xaadirkan uu kala kulmayo waa arrinta Gedo oo taagneed waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waqti xaadirkan ee mar kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabtay iyo waqtigii uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xitaa Shariif ayay isqabteen Axmed Madoobe. Madaxweyne kasta oo soo mara Soomaaliyana waa ay isku dhegan yihiin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ceenkee ayay mar kale qaadi kartaa? Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay caawa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay joogaan duleedka degmada Beled Xaawo, amar isaga uu bixiyena magaaladaasi looga soo baxay, waqti kastana ay ku laabanayaan. Xogo hoose oo aynu helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha in la abaabulayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la doonayaa in lagu biiriyo ciidanka Cabdirashiid Janan uu ku haysto duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaana dowladda ka go-an in gobolka Gedo laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Reer Gedo beel ahaan waa beesha Mariixaan, Axmed Madoobena wuxuu ka soo jeedaa beesha lagu magacaabo Ogaadeen. Marka arrintu waxay tahay in la istuso ugu yaraan Ogaadeen iyo Mariixaan si halkaasi gebi ahaanba looga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se waxa u muuqdaa weli nin aan waxba ka baran dharbaaxshooyinkii hore ugu dhacay marka loo eego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan Midowga Samata Bixinta kolkii ay la kulmayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadii ay kala hadleen waxaa qayb ka ahaa in Axmed Madoobe maamulkiisa la aqoonsado, Muqdisho uu yimaado, sidoo kale laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin arrimahaasi ma dhicin sababo la xiriira in Xamse Cabdi Barre uu diidan yahaba in Axmed Madoobe maamulkiisa la aqoonsado iyo in xitaa wada hadal lala galo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay isku dhar yihiin marka laga hadlayo siyaasadda ama isku qondo yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna doonayaa inuu ka adkaado, Jubbalandna uu geeyo nin ka soo jeeda beesha Mariixaan, maadaama beesha Ogaadeen wakhti badan lagu eedeynayo inay la harta maamulkaasi, sidoo kalena dadkii xitaa deegaanka ahaa iyo siyaasiyiintii Kismaayo iyo deegaanadii kaleba laga soo masaafuriyey. Arrinta Jubbaland waxay u muuqataa mid gacmo badan ay ku daharan yihiin, ha ahaadaan kuwo shisheeye, kuwa la xiriira kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya iyo danaha siyaasiyiinta ay ku qabaan Jubbaland, si gaara siyaasiyiinta ka soo jeeda oo u muuqda in weli baarlamaanka ay ka dhex difaacayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmiga kama soo saarin ama si kooban ay uga hadashay maanta dagaalkii ka dhacay gudaha Jubbaland, si gaara degmada Beled Xaawo. Waxayna dowladdu sheegtay in eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu weerar toosa ku qaaday xarumihii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha degmada Beled Xaawo. Shacabka oo isaga jira arrimaha, shacabka oo ku jira howlmaalmeedkooda ayuu Axmed Islaam weeraray, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha u beegsadana waxaa ka mid ah saldhigyadii ay lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya, xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo meelo kale. Waxayna dowladdu sheegtay in Axmed aan looga hari doonin, iyadoo ugu yeeraysa magaca eedeysane falalkii maanta uu ku sameeyey hay-adaha dowladda xarumihii ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo. Wixii weerar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawa doono.